Wali beledka Muqdisho maalinta bare oo Talaada ee reedanka nagada doone siyeedka senatar ee Koonfur Galbeed ka matalayaan dowladda federaalka Soomaaliya, hanaasoo muddo 20 bira kusiman ka suganayay beledka Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo oo ku jawaabayeen baagi ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Senatarada siyeedka ee muddadii iyo ruugeen beledka Baydhabo wali iyo kulamo luweeldhadeena bulshada qeybo shalgadiisan, ururada bulshada rayidka iyo salamida saraakiisha amniga, dhammaanba wasiirada, xildhibaanada Koonfur Galbeed, iyo oona ku wada dawahen marxaladda ku teeganayti ee gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sagaara xiisadooge ha ku cusboonaaday beledka Muqdisho iyo xaalan helowka umuurogaas iyo umuuro kale oo lamid ah. Senatarada wali iyo kulan kale oo gooniya iyo luweeldhadeena ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo oon isdhaafsadeen afakaaro shargadiisan oo ku saabsan socdaalsho, marxaladda hata teegan iyo si wada jar ah ee ummata iyo unku horkooy lahayn lankasta oo aqabad kanagada midnimada iyo wadajarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ulhayka iyo senatarada muddada iyo kulamada weeldhadeen wali sidoo kale si isku mid iyo isku waafaqeena sidii muhiim eta ini amniga guud ee Koonfur Galbeed qofna lankula talan oo si guud halmeelan kuwada jeedsada lankasta oo aqabadka nabadda. Sidoo kale senatarada muddada iyo ka suganaayeen beledka Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kulamada iyo bulshada iyo odayaasha dhaqanka la weeldhadeen wali iyo unku dawaheyna ini dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya guutaantiyo iyo nagadan dad iska hirin dhatiyoona lanka shagayna waanu hal meelan ku wada jeedsadaan wal kasta oo midnimadiyo iyo sharaftiyo dhaawacaw. Xildhibaanada ya iyo unkuma hadnageen guutaanbaha dhawaawka fay lahaayay bulshada reer Baydhabo iyo dowladaba iyo onka sameeyeen beledka Baydhabo, xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddadii iyo roogeen beledka Baydhabo. Walina kulankii inka dambeeyey iyo laweeldhadeen odayaalka iyo salamida ururada bulshada rayidkaba guutaantiyob iyo isku waafaqeena ini Koonfur Galbeed halgalan iyo nagata waaniyo iska taladan walaagi ha ku cusboonaaday beledka Muqdisho iyo guutaanba ini lan kasta oo midnimadiyo iyo sharaftiyo dhaawacman iyo halmeel han ku wada jeedsadaan. Senatarada yaa wali iyo ballan qaadeena ini guutaanba talooyinkii iyo fariimoga iyo ku qaadeen beledka Baydhabo ay shicibkii ku aruuriyeen iyo horjeedi doonaan golamanka kore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulan shay hanka horreeyay Arbaada. Walayn iyo tilmaameena inay arrintin iyo id iyo hordhigi doonaan golamanka kore baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waan iyo jawaab id ku bii doonaan wal kasta oo Koonfur Galbeed laga sameeyey toddobaadyada inka dambeeyey habanagato agaasimo iyo sheegaan senatarada inay usan gefi dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo islamida marxaladda siyaasadeed ee guutaanba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada senatarada ee siyeedka ah iyo maalinta bare ah oo Talaada ah si rasmi an kanagada doonaan beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, haanaas oo kulankan kooraya Arbaadana golamanka kore baarlamaanka federaalka iyo horjeedi doonaan heliisyadii iyo silamada go'aanadii iyo la deerin dadka shicibka ee beledka Baydhabo kulamada iyo laweeldhadeen. Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.